Adeegayay shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed halkan lagu aasay.
Allah u naxariisto, Ilaah u naxariisto.
Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari shalay galabtii ayuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Maamuus qaran iyo aas qaran ayaa loo sameeyey. Isla markii geeridiisa la maqlay, madaxda qaranka, guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha way isu yimaadeen. Waxay magacaabeen guddi heer qaran oo aas qaran u sameeya. Kuwaasaan ka mid ahaa, anigu guddoomiye u ahaa. Waxaan runtii ilaa shalayto annagoo qoyskana la tashanayno, wax alla wixii aan samaynayno o dhan qoyska la tashanayno, waxaanu go'aansanay in guddoomiyaha lagu aaso halkan oo aas qaran loo sameeyo ayaanu go'aansanay.
Aniga fiiri.
Maamuus qaran baa loo sameeyey, waad arkaysaa maanta.
Ninku waan adeerkay, waa walaalkay.
Gudoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, xildhibaanada, bulshada rayidka, culimmada Soomaaliyeed, intaba uu ka tirsan sanooyin aad u badan buu soo shaqeynayay qaybaha bulshada oo dhan buu ka tirsan. Ilaahay naxariista jannaha. Taariikhdiisa waxaan ka xusi karaa, sidaan sheegay, Jawaari wuxuu usoo shaqaynayay dalkan, usoo adeegayay 60 sano, haddaan wax dheerayn in ka badan ayuu usoo adeegayay. Shaqo kastuu soo qabtay, shaqo shaqaale rayid buu soo qabtay, agaasimo guud buu soo qabtay, wasiir ku-xigeen buu soo qabtay, wasiir buu soo qabtay, bulshada rayidku ka soo shaqeeyey, intellectualska Soomaaliyeed ee dagaalada sokeeye ay jireen dalka dowladnimadiisa dib loo dhisay ka mid ahaa, guddoomiyihii dastuurka Soomaaliyeed markii dastuurka la qoray buu ka mid ahaa, guddoonka baarlamaanka laba jeer buu soo noqday. Nin taariikhdiisu ay qarsoon tahay, very strong. Waa guddi ahaan annagu proposals baanu wadnaa, laakiin madaxda qaranka weli maanu share garay, lamaanu wadaagin. Waxaa maalmaha soo socda, 7da cashiyo soo socda, loo dhigi doonaa dabcan tacsidii iyo qoysdiiqdii buuggiisa oo tacsida wuxuu ka furan yahay gurigii ku dhintay ayuu ka furan yahay maanta 2da duhurnimo, 3da galabnimo laga bilaabo. 7da cashiyo soo socda ayuu insha Allah furnaan doonaa haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan hadda maanta joognaa aaska marxuum geeridii naxdinta ku timid guddoomiyihii hore golaha shacabka, aqoon-yahan, nin qaamuus u ahaa dowladda, wax badan dhallinyarada fikir iyo aqoonba wax badan contribution ku bixiyey, muddo badan kasoo shaqeeyey wasaaradda shaqada iyo dhallinyarada markay isku ahayd xilliyadii hore, kasoo bilaabo marxalado kala duwan ilaa iyo heer wasiir uu ka noqdo, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaan leenahay Ilaah u naxariisto. Wuxuu ahaa mas-uulka ama profesorka halyey qaran, ummadda iyo qaranka oo dhan ka wada baxay. Waxaan uga tacsiyeynaynaa guud ahaan qaranka. Sidaas si lamid waxaan uga tacsiyeynaynaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad. Si qaasna waxaan uga tacsiyeynaynaa qoyskiisa iyo caruurtii uu ka geeriyooday Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Jawaari runtii sida aad aragteen ama aad ka warqabtaan, wuxuu ahaa nin dalkiisa wax badan aqoontiisa iyo tacliintiisaba ku soo celiyey. Wuxuu ahaa nin dalka dibaddiisa uga soo laabtay waayadii dambe inuu contributionka ugu badan ku bixiyo dowlad dhiska, soo maray marxalado kala duwan, soo ahaa xildhibaan golaha shacabka, soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka laba teeram, waqti badanna ku bixiyey dastuurkan hadda maanta dalka uu ku shaqaynayo, contribution badan iyo aqoon badan inuu ku bixiyey. Marka Professor Jawaari qof intaan lagu soo koobi karo maa taariikhdiisa ama fadhi iyo midna. Insha Allah waxaan rajaynaynaa warbaahinta qaranka in hadduu laa yirahdo bilaabi doonaan 3da maalin soo socoto taariikh nololeedkiisa iyo waayihiisa ay baahin doonaan halkaas. Saas la midaan warbaahinada kale ee madaxa bannaan. Marka taariikh fog iyo wuxuu leeyahay waqti wuxuu ku leeyahay dalkan. Si gaarna aniga hadda waxyaalaha aan uga xasuusto waxaa ka mid ah hadda kilib liigu sheegay inuu ahaa munaasabad ka mid ah munaasabadihii dhalinyaradu kala qayb galay shirweynayaashii qaran ee dhalinyarada sanadadii lasoo dhaafay, maruu dhalinyarada ugala hadlaayey uguna dhahayay: "Waad aragteen intiina badan dhalinyarada waxaan ka raaligelinaynaa inaanan soo gaarsiinin dhaxalkii awyaasheena iyo mustaqbalkii quruxda badnaa wax kusoo baranay." Waa runtiis. Waxaan leenahay raaligaa raali janno. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Intaad dhalinyarada tartayna beddelkeeda oo xasanaada Ilaahay aakhiradaada iyo qabrigaaga ha kuu nuuriyo. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Professor Xildhibaan Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo ahaa guddoomiyihii markii aan soo galay baarlamaanka aan wada bilownay shaqada baarlamaanka, ahaana oday Soomaaliyeed oo baarlamaankii ku hogaamin jiray, baarlamaankii sagaaladan ahayn, baarlamaanka ka tilmaaman baarlamaanada Soomaaliya ayuu ahaa. Maskaxdiisii wanaagsanayd iyo aqoontii Ilaahay uu siiyey ee uu dalkan wax ku soo bartay, sharci yaqaan buu ahaa, ayuu maxaadanay ku hogaaminaya baarlamaanka. Maantana waxay noqotay maalintiisii, aas qaranna waa loo sameeyey. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa daar adduunye qurux male, daarta aakhira Ilaahay inuu hagaajiyo, kitaabkiisa Ilaahay inuu midigta ka siiyo, naftiisii waaye nebigiisii Maxamed ahaa Ilaahay inuu ku basharo, awlaadda uu ka tegayna dhay xasanaad Ilaahay inuu ka dhigo, gadaashiisna Ilaahay inuuna nafidnaynin. Dowladda federaalkuna waxa u samaysay, waxay u sameeyeen aas qaran. Maanta waad ogeydeen Dhagax Tuur wixii ka dhacay, maasha Allah. Waa intuu ku lahaa dalkiisa iyo haybaddiisii. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan farayaa, nin wallaba magac iyo sumcad waxaad ka tegaysaa maalinta aad dhimato. Magacaaga waxaa ugu dambaysa markay naftu kaa baxdo. Waxaad tahay marxuun. Inta aad nooshahay ka faa'iidaysta. Waxaad uga faa'iidaysatiin Ilaahay dartii inaad u shaqaysataan. Waxaad u faa'iidaysatiin taa aan laga gaboobayn, een laga guurayn, een laga tegaynin inaad u shaqaysataan. Wiilasha yarara horteyda joogow hooyo, maanta waynu wada joognaa, berrina wada joogayna kale Ilaah baa og. Allah ka cabsiga hala badiyo. Marka aad hadlaysaanna qarannimadeenna iyo midnimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna ka hadlaya, islaamnimadeenna haddii Ilaah yidhaahdo. Guddoomiye Jawaarina Jannatul Firdows Allah ka waraabiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, qoyska reer Jawaari, Maama Xaawo iyo ilmaheeda iyo dhammaan reer Jawaari oo dhan, waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiya, isagana Jannatul Firdows Allah geeyo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii maanta waa maalin aad u murugo badan. Waxaan joognaa duugtii walaalkay Professor Maxamed Usmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, ood wada ogtihiin dalka qiimaha iyo mugga uu ku lahaa, aadna ogtihiin inuu ahaa qaamuus Soomaaliyeed ama hanti qaran ama ii sheeg qof wax kas isku ahaay oo runtii aan ku tiirsanayn. Haddee wax laga qaban karo oo ii sheeg oo maanta ma jiraan. Qof kasta waddadaana furan inuu ii sheeg maalin un ay tiisa soo gasho uu dhintay ahayd. Maantay ku ekeed tiisa. Annaga marka waxaan u taagannahay un inaan u ducayno, inaan ii sheeg Ilaahay u weydiino inuu qabrigiis waasac ugu dhigo. Sida aad ogtihiin, dowladnimada dhiskeeda ka sokow, wuxuu ahaa Maxamed Cusmaan Jawaari nin markaas calaamad u ah ama ii sheeg oo nooga tegey dardaaran aad u mug weyn oo dhallinyarada Soomaaliyeed, wixii naga horeeyeyna noo sheegay, wixii aan mudnayn oo ii sheeg oo maanta oo suurtagali waayena noo sheegay. Laakiin waxaa xasuustaa wuxuu noo reebay fariin ah in bahashu ay tahay fariinta aan maanta aan uga tagno iyo wax hantida ama ii sheeg dhaxalka aan u reebno dhallinyarada Soomaaliyeed inay beri muggeeda iyo dowladnimadeeda ay leedahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu qabrigiis waasac ka dhigo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu ii sheeg uu cafiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa gadaashiisa inuuna fidnaynin. Ilaahay waxaan kaloo weydiisanaynaa si la mid ah inaan ii sheeg mas'uuliyadda siduu u gudan jiray iyo ii sheeg sidaa dadkan ugu adeegi jiray in ii sheeg dowladnimadii uu soo dhisay in Ilaahay nagu ceebeynin, ii sheeg uuna gaarsiiyo dowlad oo barwaaqo iyo ii sheeg nabad u horseeta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalkaba. Aad umahadsantihiin.
Waxaan halkan tacsiir tiiraanyada ugu diraynaa jaaliyadda dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday marxuumka. Guddoomiyaha wuxuu ahaa nin u istaagay Soomaalinimadu, ilaaliyey dastuurka Soomaaliyeed iyo in uu isku haayo diinta Islaamka iyo dastuurka iswaafajiyo, oo u dhawar adeegay wax yar badan dhinacyadiisii inay ka bixi weysay. Waa ninka keliya ee guddoomiye Soomaaliyeed soo maray dal iyo dibad la marsii waayey in dastuurka waxyaalaha khilaafa ee diinta sharciga khilaafsan inuu la marsiiyo. Haddana ajir iyo sabar iyo iimaan Ilaah naga siiyo. Dhallinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibad joogtana waxay uu jaamacadaha iyo faa'iidada uu gaarsiiyey horumarka ummadday ka muuqataa. Inta hadda waddanka joogtana waxaan u rajaynaynaa insha Allah sida oo dardaarankii oo ugu dambeeyey oo dhiibay inaan la qaadanno. Sabar iyo iimaan Ilaah naga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.